Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha May oo 31, sanadda 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shaqaaqo ka dhacday xabsiga ama jeelka dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxaa markaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray maxaabiista ku xidhnaa markaasi jeelka dhexe ee magaalada Boorama, taasoo markaa abuurtay guud ahaan hadalhayn iyo sidoo kale shaqaaqa ayaan eegi doonaa markaasi, iyo in ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ay ka hadlaan. Waxaana ka mid ah markaa siyaasiyiinta ka hadlay Maxamed Abiib oo ah xildhibaan laga soo doorto markaasi gobolkaasi Awdal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay. Waxaan eegi doonaa waxa keenay markaa shaqaaqadan iyo guud ahaanba in xabsiga dhexe ee magaalada Boorama markaasi maanta ay ka dhacdo dhimashadaasi iyo dhaawaca, iyo wararkii ugu dambeey naga soo gaaraya xaaladda guud ee magaaladaasi Boorama iyo gobolka Awdalba. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulan xasaasi ah la qaatay wakiilada beesha caalamka ah ee markaasi magaalada Nairobi ku sugan, oo ay ugu horeeyaan markaasi qaar ka mid ah wakiilada matalaya Mareykanka iyo Qaramada Midoobay iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo safiiro ka socday safaaradaha magaalada Nairobi. Waxyaabaha ay ka wada hadleen sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa ciidamada maamulka Puntland oo sheegay in ay maanta kala wareegeen kooxaha argagixisada ah ee Daacish ay la dagaalamayaan goob muhiim ah oo lagu magacaabo Toga Miraale. Waxaa dhinaca kale ciidamada wadanka Spain ay wadaan howlo aada u ballaaran oo ay ku tilmaameen inay rabaan in guud ahaan markaasi muhaajiriinta kasoo gudbaya dhanka Morocco inay tallaabo weyn qaadaan. Waxa aan eegi doonaa guud ahaan in dowladda markaasi wadanka Spain iyo sidoo kale Moroccoba inay ka wada shaqeynayaan sidii muhaajiriinta markaa xadhkaha goostay ee hadda marinkaasi ka tallaabaya, Soomaaliduna ay ugu badan tahay, in ay guud ahaan markaa ay tallaabo qaadi doonaan, maadaama dhimashadu ee aada markaasi u tiro badatay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shaqaaqo ka dhacday jeelka dhexe ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ku dhintay markaasi hal qof oo ahaa maxbuus, iyo sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex markaasi maxbuus oo kale, kadib markii ay maxaabiistu sameeyeen gadood, islamarkaana gadoodkaasi uu keenay in ay markaa gacanqaad uu dhex maro qaar ka mid ah askartii ilaalinaysa markaa xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka abuurmay in labada dhinac ay markaasi foolka fool ah isku weeraraan. Ciidamaduna waxay adeegsadeen markaasi rasaas nool, taasoo markaasi keentay in ay ku dhintaan qaar ka mid ah maxaabiistii iyo sidoo kale inay dhaawac uu soo gaadho qaar ka mid ah maxaabiista. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Boorama waxay tilmaamayaan in ay maxaabiistu saaka aroornimadii hore bilaabeen kacdoon ka dhana markaasi xabsiga, oo ay sheegeen inuu yahay markaasi mid cidhiidhi ah oo hawo la'aan ah, taasoo markaa ay dad fara badanna ku jiraan. Waxaana ay taasi keentay in maxaabiistu ay ku jiri waayaan xabsiga gudihiisa oo ay guud ahaan markaasi banaanka xabsiga usoo baxaan, taasoo keentay in xitaa albaabada ay jebiyaan oo ay banaanka usoo baxaan, kadibna ay ciidamada halkaa isku fara saareen. Qaar kamid askarta ilaalinaysay ayayna isku dayeen si xooga gudaha uga xareeyaan, waxaana la tilmaamay in ay taasi keentay in labada dhinac ay si foolka fool ah isku markaasi gacan qaadaan. Qaar kamid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka uu kamid yahay Maxamed Abiib ayaa ka hadlay dhacdadan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa markaasi waxa uu tacsi u diray dadka ku dhintay iyo markaasi kuwa ku dhaawacmay guud ahaanba shaqaaqadaasi ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaan tacsi tiiraanyo leh aan u dirayaa Allah u naxariistay Yunis Axmed Daahir oo kamid ahaa maxaabiistii ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Boorama, kaasi oo ku geeriyooday iska horimaadkii dhex maray ciidamada iyo maxaabiista. Sidoo kale waxaan Alle uga baryayaa inuu caafimaad siiyo saddex maxbuus oo dhaawacmay, islamarkaana ku dhaawacmay iska horimaadkaasi. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda cadaaladda iyo maamulka gobolka Awdal inay wax ka qabtaan cabashada maxaabiista si ay markaasi maxaabiistu u helaan hawo ku filan. Dabcan maxaabiistu waxay ka markaasi mudaharaadayaan hawo la-aan iyo in xabsigu markaasi uu cidhiidhi yahay. Arrinka markaasi guud ahaanba dhimashada iyo dhaawaca markaas soo gaaray maxaabiista maanta magaalada Boorama ayaa waxa uu noqday mid ay aada u hadalhayaan markaasi warbaahinta ama baraha bulshada ee kala duwan ee Soomaalida. Magaalada Boorama waxaa berihii u dambeeyey ay u ahayd markaasi bartilmaameedka ugu weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay raadinayaan markaasi meel ay kasoo galaan dadka reer Boorama ama reer Awdal oo iyagu si 100% ah markaasi ugu qanacsan dowladooda iyo markaasi deegaanka ay ka midka yihiinba. Dowladda Somaliland markaasi inay tahay Boorama iyo Awdal ayaa markaasi goor hore loo sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse weli waxaa markaasi la raadinayaa fursad la isugu dhufto markaa shacabka reer Somaliland oo Guud ahaanba la isugu soo feeyo, balse taasi meesha ma taalla ayaa leeyahay hadda, oo Boorama iyo gobolka Awdalba waa aasaasayaashii Somaliland, waana dadka Somaliland markaasi ay ku taagan tahay ee dhidibada u ah. Waxaa laga dareemayaa dabcan in guud ahaan ay Boorama Somaliland tahay markaasi meeshii guud ahaan sameysay calanka maanta Somaliland ay haysato, guud ahaan markaasi gooni isutaaga looga dhawaaqay, wax walba markaa Somaliland dastuurkeeda iyo arrimaheeda oo dhan, heesta calanka dad markaa reer Boorama ayaa wada sameeyey. Somaliland markaasi gebi ahaanteeda waxaa dhidibada ay ku taagan tahay ay yihiin Boorama iyo gobolkaasi. Waxaa sidoo kale yeeshay markaa shir degdeg ah maamulka gobolka Awdal ayaa shir degdega yeeshay oo ku aadan arrintan, waxaana ay tilmaameen in ay xukuumaddu ballan qaaday inay bixinayso magta marxuumka ku geeriyooday guud ahaan shaqaaqada ka dhacday magaalada Boorama iyo xabsiga dhexe. Waxaana ay ugu baaqeen wax walba oo hadda cabasha oo ay qabaan markaa guud ahaanba maxaabiista jeelka ku xidhan inay xukuumaddu ka jawaabayso, oo weliba ay si degdeg ah arrinkaasi isaga xil saareyso oo ay ka jawaabayso. Hore ayaa markaasi loogu baaqay in guud ahaan meel walba ay cabasho kasoo yeedhayso gudaha deegaanada kala duwan ee Somaliland in cabashada markaasi inta ay dhibaato ka dhicin in si degdeg ah markaasi hawsheeda looga howlgalo oo wax looga qabto, intaanay markaa isku bedelin dhimasho iyo markaa ayna ka imaanin dhimasho iyo dhaawac una ka imaanin, in si degdeg markaa howlaha wax looga qabto ayaa loogu baaqaa markaasi guud ahaan maamulada iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Oo marka ay wax dhacaan kadib in markaasi la bixiyo reaction ama markaa falcelin laga bixiyo, waxaa ka wanaagsan in marka hore laga hortago markaasi dhibaatooyinka iyo cabashooyinka is gaadhgaadhaya oo keeni karaya inay markaasi wixii ay dhibaato isku bedelaan iyo gacan ka hadal. Guud ahaan markaasi waxaa ka hadlay xildhibaano kale oo iyaguna kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Waxaa markaasi ay tacsiyo u dirayaan iyaguna qoyska iyo ehelka iyo asxaabta uu ka baxay marxuum Yunis Axmed Daahir. Sidoo kalena waxaa alla uga baryaynaa ay dhaheen saddexda maxbuus ee dhaawacmay inuu markaasi guud ahaanba uu u boogadhayo. Dhacdadan way markaasi waxay bidhaaminaysaa baahida loo qabo in kor loo qaado maamulka iyo maareynta gudaha xabsiyada, in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya maamulka xabsiga iyo sidoo kale maxaabiista iyo hay'adaha cadaaladda, in ciidamadu ay adeegsadaan markaasi xeelado badbaado iyo weliba xasilin marka ay wajahayaan xaalado adag oo gudaha xabsiga ah, si aanay u dhicin khasaare naf markaasi iyo dhaawacba leh. Waxaan markaasi sidoo kale baaq loo diray bulshada, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama si ay deg deg markaasi ugu bilaabaan baaritaano markaasi madax bannaan oo xaqiiqa raadin ah, si cadaalad markaasi iyo daahfurnaan leh markaasi loogu helo arrimaha iyo sidoo kale magaaladan cadowga faraha badan leh ee indhahana ay kusoo jeedaan, aadna markaasi xilligan bartilmaameed ugu noqotay cid walba oo Somaliland cadow ku ah. Waxaa bartilmaameed u ah markaasi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasoo laga dareemaya markaasi in meelo badan laga hadal hayo magaaladan oo ka mid noqotay markaasi magaalooyinka ugu nabdoon, ugu xasiloon, islamarkaana guud ahaanba warbixin soo baxday ama cilmi baadhis soo baxday goor dhoweyd lagu sheegay inay tahay magaalada ay ku nool yihiin dadka saboolka ah ee ugu yar, taasoo markaasi xitaa ka dhigan in magaalada ay ku yartahay markaasi wax walba oo dhibaato ah oo qofka biniaadamka ah dhibaataynaya. Waana arrimaha keenaya markaasi in magaalada ay yeelato cadow fara badan iyo in meel walba laga markaasi indhaha looga hayo. Dhinaca kale haddii aan aadno magaalada Nairobi, waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa maanta markaasi uu kulan xasaasiya la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada markaasi Nairobi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubnaha wafdiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socda beesha caalamka ayaa isugu jiray markaasi safiiro, safiir ku-xigeenno, hay-adaha UN-ka, madaxda Bangiga Adduunka, madaxda Bangiga Afrika iyo xubno sare oo ka socday dalalka ay saaxiibada iyo iskaashiga leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaxiibada Somaliland u jeediyey khudbad taabanaysay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan dhinacyada horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo arrimaha mudnaanta u leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, saaxiibada Somaliland ee shirka kasoo qayb galay ayaa madaxweynaha markaasi Somaliland ku ammaanay ciidan beeleedyadii dhowaan ay xukuumaddiisu qaramaysay, sidoo kalena ballan qaaday wada shaqeyn toolmoon oo ku dhisan isfaham iyo iskaashi. Madaxweynuhu waxuu dabcan Goordhow uu ka qaybgeli doonaa oo aan sidoo kale kusii jeednaa xafladda 18-ka May oo dib loo dhigay, islamarkaana maanta ka qabsoomeysa markaasi bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaana la filayaa markaasi in ay noqon doonto gunaanadka safarkiisii uu ku joogay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in maanta ay markaasi la wareegeen goob muhiim ah oo ay ka qabsadeen kooxaha ay la dagaalamayaan ee Daacish oo Toga Miraale ayay maanta markaasi mar kale ay gaadheen ciidamada maamulkaasi Puntland. Goor hore ayay markaa oo hadda laga soo wareegatay markaasi ama ay kasoo wareegatay ilaa iyo bil ku dhawaad ayay ciidamada Puntland tageen halkaasi, balse dib ayay uga soo baxeen. Kadibna maanta ayay markaasi mar kale ka qabsadeen kooxihii Daacish ee deegaanadaasi markaa haystay. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul ay adag tahay markaa istiraatiijiyad ahaan in dagaalo lagu galo, taasaana keenaysa markaan ciidamadu ay mar walba ka xeeladaystaan dhagarta ay markaasi halkaa ku maleegayaan kooxaha argagixisada ah ee iyagu u badan ajaanibta ee meelaha kala duwan ee caalamka halkaas laga imaaday, iyadoo Mareykanka laftiisu uu sheegay in argagixisadii markaa Daacishta ee ku sugnaa bariga dhexe ilaa iyo wadamada Ciraaq iyo Suuriya markaasi inay usoo guurayaan dhinaca Soomaaliya iyo Geeska Afrika, taasoo halis badan markaasi ku keenaysa gobolka iyo sidoo kale wadankaasiba. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.